Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu ka hadlay sida la isku waafajinayo go'aanka golaha guurtida iyo xilliga guddida doorashooyinka Somaliland u caymiyeen qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye oo arrimahaasi arrimo kale faahfaahin ka bixinaya.
Somaliland marka ay dib u dhigaysay doorashada, ay wakhtigaa dib u dhigaysay, waxaa jiray khilaaf xusbiyada ka dhexeeya oo aan wakhtigeedii laysla meel dhigin ama commissionka mar laysku haystay ha noqoto. Saddexdii xusbi qaran iyo xukuumaddii intuba waxay isku raaceen oo ay ku heshiiyeen doorashadii siday u dhici lahayd inay falowgeed qabtaan. Commissionkii wuxuu soo saaray wakhtigii uu doorashada ku qaban lahaa. Muddo dhaaf fara badan baa ku dhacay doorashada. Guurtidu iyo shacabka reer Somaliland, xusbiyada qaranka, xukuumadda, intuba waxay isku raacsan yihiin doorashadu inay dalkeena ka dhacdo, waayo faa'iidada ay u leeyihin bay garanayaan. Maantana wax allaale iyo waxa ka dhiman doorashada ma jirto, cid haysataana ma jirto. Markaa waa la iswaafajinayaa uun. Waxaynu ka sugaynaa guurtida. Waxaanan filayaa doorashadu inay wakhtigaa ay u qabteen komishanka qaranku inay ku dhacayso. Runtii horta sida laysu sharaxo waynu naqaanaa, qofku isagaa isa soo sharaxaa, deegaanku ka soo jeedana cod buu ka doonaa. Sidaynu doonayna weeyaan, xusbiyaduna way ka qabanayaan, ama guddoomiye ha noqdo ama xusbi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, dee meel ay ka soo gasho inay dabada ka riixaan way yar tahay. Waxa weeyaan qofku wuxuu gelayaa doorasho, hadduu soo baxo uu baarlamaanka u tartamayo, baarlamaan buu noqonayaa. Deegaanada markay soo baxaan iyagu markaasay iyagu tartan galaan oo maayarna looma dooro, cidna dabada lagama soo riixo. Waxa weeyaan annagu xulashaanu ku jiraayo, waxaanu eegaynaa dadkii uga qayb geli lahaa baarlamaanka. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, dad aqoon leh oo wanaagsan inaanu soo saaro oo aanu reeraha haddii ay noo keenaan qof aan kaalintaa ka soo baxayn aanu idhahno war naga soo bedel, dee xaq baanu u leenahay, laakiin waxaanu dabada ka riixnaa ma jirto. Waxaa ka bilaabantay diiwaangelin, horena waynu u gallay. Diiwaangelintuna waxay ahayd dadkii aan isdiiwaangelin muddadii hore ee diiwaangelintu socotay iyo dadkii qaangaadhay, gebi ahaan dalka oo dhan bay ka dhacday. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo waxa ah in lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degmo doorasho ee doorashooyinku ka dhacayeen dhammaantood inay si amniya uga dhacday. Waxaa hambalyo mudan oo in lagu hambalyeeyo ay tahay ciidanka qaranka amniga ilaaliya, komishanka qaranka, shacabka reer Somaliland oo diiwaangelintii si fiican uga qayb galay. Dhammaantood aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Xisbiyada qaranka oo si wanaagsan uga qayb galay, dhaqaalihii ku baxay diiwaangelinta oo aan dhaqaalo yar ahayn oo xukuumadda Somaliland dhabarka u ridatay, wax allaaliya wax laynaga caawiyey ay yar yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, si nabadgelyo ah oo wanaagsanna way kusoo.